Salaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Runtii waan aad baan idinku hambalyeynayaa maadaama ad nagu soo booqateen xafiiska iyagii. Su-aasha markaan usoo noqdo, horta waxaan waa wax weligii soo jiri jiray abadiye, ardaydu inay isku dayaan inay boodaan, waana faham la-aan qof. Inta badanna waalidku waxay ku xidhan tahay kolba ardaygu halkuu ka soo jeedo, dee familigu ka soo jeeda qaabka yihiin bay ku xidhan tahay. Waayo waxaan waxa weeye sideedaba dad khubro aa dejiyey manhajka. Waxaa loogu talagalay, masalan waxaa laleeyahay buugga text buuggaas intuu socon karaa loogu talagalay, sana dugsiyeedka maxaa la qaadan karaa. Waxaan waa wax la qorsheeyey oo qorshaysan. Dabeete markaasaa loo sameeyey hours, saacadihii lagu dhigi lahaa, bilihii lagu dhigi lahaa, sanadadii lagu dhigi lahaa. Waxa wey markaa qofka hadduu fahansan yahay siday tahay xaqiiqda dhabtiihi, kama hadli karo manhajka iyo bootintu aad bay cadow iskaga soo horjeeda yihiin. Marka inta badan waxaa horta boodaa arday aan waalidkooga ama inta badan aanay xoogogaal u ahayn waxaan la baranayo, ama arday ka adkaaday waalidkii ayaa inta badan horta bootinta kale. Laakiin ninka arday ee akhlaaq wanaagsan ee waalidkiisa ogol ee tacliin u diyaari bootin kuma fikiro. Sideedana waxa weeye waa gaab baa kolleyba bannaan, waayo wixii loogu talagalay in la qabto haddaad qeyb ka boodid, qaybtaas weliga waa kala dhinaanaysaa. Wasaaradda waxbarashada markaas sharciya adag bay ka soo saartay. Fasaladii 3da sano oo kale ayaa ka mid ahaa iskuulla 3 sano lagaga bixi jiray dugsiyada sare. Labada wasiir iminka isbedelay, wasiirka cusub iyo wasiirkii ka horreeyey, labaduba wareegtooyin adadag bay ka soo saareen. Xeerkii dastuurka dalka u yaalaana de sida ku qoran waxa weeye waa 4 sano, 4 sano, 4 sano ayaa ballanaya in dugsiga hoose afara, ka dhexo afara iyo ka saro afara. Sideedaba markaa de wixii khasbaya ee xoogayood moodo weliba in hunguri uun laga fikiray. Aan waxaan qabaa de ninka maamulaha ama iskuulka ku fikiraya inuu 3 sano arday kaga saaraa waa lugooyo. Marka waxa weye sharci adag baa laga soo saaray. Annagana wareegtaanu ka soo saarnay xafiis imtixaan ahaan, sanadkan laga bilaabo arday aan la hubin oon la soo taaban afartiisii sano inuu dhammaysta imtixaan kama qaadayno. Arrintaana waxaan toos ugu wareejinay wasaaradda waxbarashadu inaan foomamkii imtixaanka lagu geliyay waxaanu ku wareejinay wasaaradda, inay wasaarad awal annaga halkan ka bixin jirnay. Kadib markaanu aragnay maamulayaal badan iska dhega tireen inay saddexdii sane ka gudbaan, waxaanu samaynay in aan ku wareejino oo kolkay iyagu soo taabtaan kormeerka guud inay soo qoraan iskuulka ha la siiyo foomamkiisa. Waxaa jira iskuullo kale oo carabigan af carabi wax ku dhigta oo ay ka mid yihiin iskuulka Macaarif iyo iskuullo kale oonu shahaado u saxeexno. Heshiisyaa lala galay, wasaaraddu la gashay, badidoodu heshiisyadii way dhammaadeen. Waxaa keliya imika heshiisyada hadhay hal iskuul baa nagu hadhay, qoladan Geeska Afrika la yidhaah bay ahayd, oo isaguna sanadka ku ekaan lahaa runtii. Laakiin Macaarif oo kale iyo kuwa kitiiba carabiga, inkastoo la mooday in hoosta wax qolo waliba hoosta wax ka huursanayso, laakiin ma jiraysa cid damboonu ama shahaado u saxeexayno ama imtixaan aanu ka qaadayno oo 3 sano kaga baxaya. Wasaaraddu go-aankaa adag bay ka qaadatay.
Mudane guddoomiye, ardaydii waxay sugayaan imtixaankii la qaadi lahaa. Wasaarad ahaan xillimaad qorshaysan inay imtixaanka qaadaan?
Runtii waxa horta imtixaankaygu inta badan haddaan duruuf kale iman wuxuu ku beegan yahay bisha lixaad. Weliba sanadkan hadduu ilahda bisha lixaad iyo waxaa isa soo gelaya runtii Ramadaantiiba isa soo gelaysa. Markaa waxaa jadwalka annaga sida tentativeka balaanka iyaga imika noo qorshaysan inuu wasaaradda u gudbina waxa weeye Juun buu noogu beegaya hadduu Ilaahay mo 23-keega inaanu qaadno hadduu Ilaahayna. De wixii yimaadana kolba adduunyada de Ilaahay baa maamulay, wixii isbedela yimaada na waynu arki doonaa. Laakiin hadduu Alla idmo annaga qorshahaygu waxa bisha lixaad inaanu qaadno, weliba 23-keega hadduu Ilaahay idmo, bacda alciidda ayaa noo qorshaysan.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, sidaynu ka warqabno dhowaan imtixaanaadkii qaranka ayaa laga soo baxay oo diiriseen. Waxaa jiray arday fara badan oo dhacday sanadihii hore Somaliland, arday intaa lagama dhici jirin. Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiskuba waxay sheegeen in ardayda dib loogu furi doono waxbarasho. Halkii ku dambeeyay ardaydii? Ma jiraan si arday dib waxbarashada u bilowday oo imka waxbarata?
Dee waxaan malay saxaafaddu iyadaaba dadka ka xoogaansanaan jirtay. Kaa waxaan isla inaad wada ogtiin baan moodayo, saxaafaddu waxbay aad u ogaan jirtay. Iyayna de kolley su-aasha dan kale ka leediina way iska dhici kartaaye. Ardaydaa waa tii 4tii bilood ee la ballanqaaday waa loo furay. Waxay ku qaadan jireen duruustii Kaabista ahayd iskuulkan Sheekh Bashiir oo runtii intii fasaxii baa laga siiyey. Kadib ardaydu xataa hadday timidna, iyagu hawshoodii afartoodii bilood way dhammaysteen, imtixaankiina waanu ka qaadnay. Imika waxabaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay wiiga soo socda inay natiijadoodii soo baxdo. Sixitaankiibaa gacanta lagu hayaa, waana gebagebo, tabulationkii baa la bilaabi doonaa. Weliba waxaanu aada ugu rajo weynahay jaamacaddu waxa la yidhaha crash bay qaataan oo arday dambe qaataan, inay kuwaa ka wada qayb galaan baanu aada u rajaynaynaa oo jaaniskii helaan hadduu Ilaahay idmo. Sababta dhicitaanka keentayna horena way u sharaxday wasaaraddu, iminkana haddaan idinku celiyo waxa weeye sanadkana waa laga yaabaa sidii iyo si ka daran unba hawsha loo sii wadaya. La dagaalanka cheatingkay ahayd beryihii hore waxay ahayd, waxaa laga yaabaa in loo caqli celin jiray, lakiin imika waxaa la soo gaaray waktigii tallaabada la qaadayey. Awal waa looga digi jiray, iminka laakiin waxay noqonaysaa tallaabo qaad. Waxaan weliba uga sii faa'iidaysanaya on jecelahay maadaama su-aasha ay weydiiseen. Horta de waxa weeye dab ninkii ku gubtaa dambaskiisa ka baqaa la yidhi. Waxaan filaynaa xataa kuwan dambe inuu ka qaadina iminkay weydiisay 4ta bilood inayna xabad mobila la iman, laakiin nasiib darro way dhacday inay iyaga qudhooda kuwii ardaydaa hore waxay ku dhacayeen badidooda imtixaanaad ku daateen mobil ba ahayd. Marka waxaad moodaa in halkaa ayaan darra inaga yar haysato ardaydii. Waxa weeye hebel caduur dhowdhowda uma dhacsanay noola jirnay, waxa weeye umaba dhacsanaba waxaan aan kala dagaalamayna mobilhiba. Ilaa imika qaar baa afarta kuwaha noo celinay ee dabkii hore ku gubtay ee moobilada dartood xataa imtixaanka laga kansalgeliyey baa haddana qaar kale aanu ku qabanay. Marka horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ardaydeenna iimaanka ku sugo. Waxaana leeyahay in loo arrintaa meel looga soo wada jeesto. Dhaliisha ugu badanna arrintaa waxaa iskale waalidka, waayo maalinta imtixaanka 5 maalmood buu imtixaanku socdaa. Waalidka xaqdoonkiihi inankiisa waxbar inuu isku kalsoonaada rabaa shantaa maalmood dee inankayga moobilka waama ka reebaya anugu 5ta maalmood imtixaanku socdo waa inan kaba reebaa, maxaaba muran iyo hiririg imtixaankiisa gelinaya. Laakiin iminka nasiib daro dee waxaad moodaaba in iyagu inoo taliyaan ardaydii oo ardaygii cid xukuntaaba ay yar tahay. Dee waayo waalid iyo cid walba imika way soo jiireen, waxbarashadii bayba rabaan inay jiidhaan, xafiiska imtixaankay rabaan inay jiidhaan. Dee haddaanan la dagaalamin oo layska celinna imtixaanba hadda kadib cid qaadi mayso, waxay noqon doontaa in laiska badaayo. Hadduu mar ardaygii ku soo talagelayo uun inuu mobil xoog weliba ku dagaalamaan runtii iminka. Laakiin annaguna de waxa weeye waanu isku maqannahay, iyaguna way nagu maqanyahin, anaguna waan ku maqannahay. Annaguna sanadba sanad ka dambeeya waanu sii adkaynanaa. Sanadadii dhowata waanu celin jirnay moobilada, laakiin iminka shuruuc baanu soo wadnaa, moobilkana la celin maayo, ardaygana imtixaanka waa laga cancel garayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meel adag baa laisla gaari doonaa, waayo iminka fariintaa waxaan u marinayaa media in laga sii faa'iidaysto. War hoy ooyi doono ayar joog iminkaan leh. Waxa weeye iminka waqti fiican bay haystaan oo imtixaanka ardaygu wax wal oo ku adag oo baran karo runtii markaynu xaq iyo xaqiiq ka hadlayno. Iminka qaar baa ku mashquulsan sidii smartphone ama lacagtiisa loo urursan lahaa ama wax tiitira loo urursan lahaa. Waxa ka wanaagsanaan lahayd oo kula talin lahaa inuu ku mashquulsanaado in buugta ka dhiman ama waxa uu fahmi laayahay inuu macallin u raadsado ka caawiya ama arday ka xariifsan aw at least nuusa saacaha ka bixiyo uu yidhaha bal intani fahansiibaa ka wanaagsan baan odhan lahaa. Oo waxa ku adag imika waqti fiican buu haystaa ilaa Juun oo wax walba lagu qaban karo. Waxaan waalidiintana leh oon ardayda leh oon dowladda leh, haddaan dagaalkaa la sii xoojin oon weliba sanadba sanad ka dambaysa laga sii adkaan, waxaad ogaan doontaa in berrita ninka mas-uuliyadda kuu qabta au noqdo nin dirqi ku qora magaciisa ama nin aan afar afargeedu ku adkaato. Haddaan waa dhayarsanayna iminka, waxaa laga yaabaa in waalid badan dhayarsanayaan oo iyaga u muuqdo oo keliya inan ee ha keeno ama muu grade sare keeno. Laakiin waxaad ogaataa markay qofkii waxba garan ee aan ku wada taxnayn B ku wada taxno, ka berri dhakhtarka kuu noqonaya, ka berri macalinka kuu noqonaya, ka berri injineerka kuu noqonaya. Guri baa igu dumay, irbad baa laygu dumay, dawo kanaa laysiiyey, ka calaacali hadhow dowladda caayaana waalida waa adiga. Imikana adaa sii daynaya oo cheatingkii caawinaya oo mobilkii soo siinaya. Arday waliba wuxuu sitaa shan mobil, lix mobil, xaguu ka keenay? Mid iibsan karaa ma jiro. Qaar baa mobiladay sitaan $300 yihiin, qaar bay $240 yihiin. Inta mobilka imtixaanka dartii loogu soo iibinayo, ma macallin ka caawiyo subjectgaa ku adag adeer maad ugu qabano oo aynu idhaahno home teaching ku sii saacadu kaale galabtii ama habeenkii oo ka caawi. Xaggeynu ka dhoohanah?
Waa arrin aada loola yaabo, inkaari nagu dhacday. Dhaqankan Somaliland ma lahaan jirin. Wada kolle waxyaalaha burburku la yimid ayaad moodaa, waxaad moodaa dhaqamo kale inaynu soo xambaaranay. Markaa dee waynaga wax walba waynagan la dib halu dhisne, waa ka kow. Waxaa kaloo codsi halkan u marinaya culummada Somaliland, culamaauddiinka. Culamaauddiinku dee waxa weye diintu iminka inagoo aad baa qaadka loola dagaalamaa, wixii xaaraan loola dagaalamaa. Culimada su-aal baan dee weydiinaya: qishku ma xalaal baa? Qishkan ardaydu ma xalaal baa? Waan weli waan laayahay khudbadaha jimcaha, waan raadiyaa, waan isku dayaa. Khayr Allahaasi wadaad Shacbaan la yidhaha baan maalin jimcaha maqlayo, beri imtixaan la gelayey, allana khudbaddii jimcaha ku dartay. Laakiin culimadiina kale, qolada qaadka ku foogan, war qaadku waa aafo qaran, waan garanay. Waxa ka sii aafo qaranaysan ardaygan raba shahaadad awna lahaynoo xaaraana inuu ku qaato ama laaluush iyo jiitin. Marka iyada taa inaad ka hadashaan maxaa diiday? Xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Man qashanaa falaysa mina", muuna halkan oolin hadhuurka inta sare. Markaa ardaygan inoo soo baxayee eeda beenta a wata, moobil la raba inuu waxuuna garanayn loogu soo diro, oo inan iyadu mayna aafo qaran ahayn. Culimada waxaan ka codsanayaa inay caddeeyaan hadduu qishku de bannaan yahay oo ardayda annagu aanu ka gardaranahayna ha naloo sheego oo war carruurta iska daaya, waxay eeganayaan ha eegtaane. Waana ka laba arrimood. Misena waxaa laga yaabaa in wadaadada qaar u fakiraan dee carruurta waxba looma dhigo. Dee haddaan wax loo dhigin, haddaad imika aad lacag weydo, makhaayadaha maad boobaysaa? Haddii xataa ardayga waxba loo dhigi waayo, iskuulkii ka soo qaada ama syllabuskiiba si au noqdo. Laakiin haddana inagu barbaarinteena waajibka ina saaran, dad muslinaynu nahay, inaynu uga digno miyayna ahayn ardaygan inuu ku barbaarin qishka, oo markaa aynu u doodno waar ardayda waxa loo dhiga hadday aynu wax dhaliilayno oon dhaliishii sheegno, laakiin inaynu ardaygii marnaba qeel markaan annagoon xiiqno. Waxaa laga yaabaa dee anigu len wadaad meehiye, waxaan ahay miskiinka macallinkee halkaa jooga, laakiin da culimmada diinta gacanta ku haysa ee khadiibiinta ah ee masaajidada ka mas-uulka, khayr Allaha siiya wasiirka awqaafta Khaliil, waanu mahadnaqayaa runtii, si fiican buu uga hadlay. Kolley waa dhici kartaa dad kaloona maqalo, culimo kaloona maqalo dee ka hadlayna way jiraan, laakiin kolley waxaa ku gubaabinayaa si fiican baad xaaraanta ula dagaalamaysaan oo qaadku kow ka yahay oo khamridu ku jirto oo wax idinka ka hadlaya ee ololaha ku qaadaya. Adeer, ololaha lagu daraan leeyahay, qishkana ha lagu daro imtixaanaadka. Dalka wuu baabinaya, waa aafo qaran, ha lagu daro, ha laga hadlo. Intaasaan iyagana odhan lahaa. Hana iga raalli ahaadaan haddii de hadalku au ila yar fogaadayna, waxaan odhan lahaa raalli ha layga ahaado.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo. Saaka waxaa soo baxday oo sheegaya inay arday ka mid a ardayada gobolada ama magaalada Hargeysaba ha noqotee ay ka cawdeen in lacagtii buugaagta ay siinayeen shirkaddan Hema Book laydhaa lagu qaaligareeyey, oo guddoomiyaha degmada Baki uu ka hadlay arrintaas. Arrintaa xafiiska imtixaanaadka tihiin, maxaad kala socotaan arrintaas?
Adeer, horta waabay afkaaga. Waxaanan runtii jecelahay su-aasha inaad weydiisaan horta cidda ay khusayso, waayo manaahijta agaasimay leedahay gaara, waana xafiiskan igu dhegan Cabdilaahi Yaasiin. Heemana annaga waxba noomay sheegin. Cabdilaahi Yaasiin xalay baanu wada joognay. Warkaasi wuxuu u baahan yahay hubin. Marka waxaad ka hubin kartaa inuu idiin sheegi, anugu maan maqal, waana iyo afkiina. Agaasimahan manaahijta sii mara, isagaa idinka faahfaahin doona. Aniga inta badan de waxaad adiga dagaalkaa caruurta imtixaankan baan iskugu nimaadnaa, waxaan se qaadnaa warkaa de waan maqli lahayn. Kulli war official oonu maqalay maaha, waana iyo afkiina. Ciday ka soo yeedhaan dee kolley ka hadli doonta. Laakiin waxaan idin odhan lahaa haddii xaqiiqdeeda la rabo, Heemana waxay leedahay center weyn bay magaalada kulleeda, waad weydiin kartaan. Halkana waxaa jooga agaasimihii manaahijta, waa ka nagu dhegan oo waad sii mari kartaan. Marka halkaasa arrintaa laga hubin doona, waayo wasaaraddana waxba kamaan maqal, Heemana kamaan maqal, manaahijtana kamaan maqal, afkiinaasi ii tahay runtii. Ardayna dee kamaan maqal de. Markaa kolley idinka sourceka ka hesheen yaqaanee, ha la hubiyo arrintaa. Mana filayo, waayo heshiiskii wasaaradda iyo Heemo siduu ahaa wax isbedelo ku dhaca anigu ma ogi. Maan maqal warkaas, waayo afkiina. Marka insha Allah wixii hadda ka dambeeyeen dee hubin doonaa. Heemana waa la weydiin karaa, ma sahayna anagu warkaa.
Markaa Heemo maxaad isku ogtihiin inay qiimaha ku iibiso?
Go-an yahay, horaa loo faafiyey, waa la yaqaanaa. Iminka anigu ma xasuusan karo dee, ma jeclayna wax qaldan dadka u sheego, laakiin qiimo laysla ogyaho Heema iyagaa TV-ga ka sheegay, agaasima wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ka sheegay, agaasimaha manaahijta ka sheegay.
Wax qiimo laysla ogyahay, ardayduna way ogtahay, waalidkuna way ogyihiin. Iminkana iyagana waa la weydiin karaa, agaasimaha maahistana waa la weydiin karaa. Laakiin taradii lacagtii in aad u yaro, weliba dad tira lacag aad dadku runtii raalli ugu ahaayeen oo aad u yar yar oo faa'iido weyn ku jirta ahayd.
Su-aasha dhankayga ugu dambeysay gudoomiye kudin waxa weeyaan, dhawaan dalka oo dhan waxaa ka bilaabantay tirinta madax taabashada shaqaalaha dowladda. Xafiiska imtixaanaadka qarankuna dowladda ayuu xafiis ka mid yahay, wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn baad leediin oo qayb ka tihin. Marka hay'adda shaqaalaha dowladda laga hadlayo iyo madax tirinta shaqaalaha, ma wasaaradda ayaa aad hoos tegaysaano, qaab wasaaradda la idin tirinaya, mise halkan bay hay'addu idinku imanaysaa oo hawshin ay ku qabanaysaa xafiiskiina?
Runtii waxa weye shaqaalkan jooga wasaaradda waxbarashada ka tirsan yihiin. Xeerka wasaar waa xafiisku ha ahaado semi autonomous, laakiin xeerka wasaaradda wuxuu hoos tagaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Xafiiska imtixaanaadku, staafka meesha jooga, shaqaaluhuna waxa weeye waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, laakiin waa xafiis u madax bannaan howlihiisa iyo imtixaanaadkiisa. Wasaaraddu siyaasadday u dejisaa, kor bay kala socotaa, ka maamushaa, laguma soo farageliyo shaqadiisa. Laakiin shaqaaluhu dee shaqaalaha wasaaradda waxbarashada weeye. Xeerka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qabto unbaana qabanaya.
Aad baad mahadsantihi.